Ninka qaadka cuna sidiisaba waxaa kontaroola saddex shaydaan. Saddexdaas shaydaan midka u horeeya waxaa la yidhahdaa qalqaaliye. Qalqaaliye shaqadiisu waa marka aad soo kacdid, waa marka ay dadku dhahaan wuu xanaaqsan yahay, qof kale lama hadlo. Qaadiray u yaqaanaan. Hurdadii baa xala ka xumayd, asagii oo dhan baa siisi ah, jucjuc. Astaamaha lagu yaqaan waxaa ka mida jimicsi iyo hamaasi iyo xilligaas waxaa u imaanaya shaydaan la yidhahda qalqaaliye. Anigana waagaas waa ii iman jiray. Shaydaankaas wuxuu ku leeyahay, raggii oo dhan meeshay fadhiyaan, galabta cayaar baa jirta, Axmed Dhegi waa joogaa, Calidheera waa fadhiyaa. Qalqaaliya suu kuu wado wuxuu ku geynayaa goobta qaylaada. Goobta qaylaada markaa tarmuuskaagii iyo shaahagii iyo xoogaagaaga isla heshood bilowdo, waxaa kugu soo degaya shaydaan kaloo la yidhahdo Farxaan. Waa marka ay Soomaalidu dhahaan daaray dhisaan. Farxaan wuxuu kuu sheegayaa everything waa okay, islaantaan hadda iswalwaalayso kusoo wacwacaysay beribaada dahab u gaday, wiilka yarkaa meel footballka weyn lagu cayaaraba gee. Waa marka ay Soomaalidu dhahaan daaray dhisaan. Marka intaad bahalkaas cunaysid, wax walba waa dhag, xaalku waa dhag, reerka waad qaboojin doontaa. Hooyo oo aadan baryahan booqan oo waran kugu taagnaa aha, waxaad leedahay hooyo sideedaba xajkaanba geenayaaba sanadka soo socda bas wey. Waxaa laga yaaba xataa taleefonka intaad qaadatid inaad u dirtid ballanqaadyo beenoo tiro badan samaysid. Shaydaanka u dambeeya oo la yidhaahdo Master Shalay, saas inta kuusoo kor istaago adoo shilinkii lagaa haya lagaa furtay baa shaydaankaas wuxuu ku leeyahay, bal naftaada fiiri, bal marxaladda aad ku furan tahay fiiri, intee in la-eg baad sida ku jiraysaa, isbeddelka samee. Waana sababtaas sababta nin walba oo qaad cuna, daawadayaasha ciddii qaad cuntaana iga markhaatiya, nin walba oo qaadka laasimaayey habeen walba wuxuu ka fikaraa, Ilaahu iga jooji si aan isaga daaya. Ballan bayba meel bayba ku guntadaanba berri inuusan cunin.